Munaasabadda Ciidulfitriga ayaa laga ciiday guud ahaan gobolka Sool, waxaana dadweynuhu salaada ciidda ay ku tukadeen goobaha masaajidada iyo masallayaasha magaalada Laascanood, iyagoona ay kala qayb galeen tukashada salaada ciidda maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood, cuqaal iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Sidaasi si lamida munaasabadda Ciidulfitriga waxaa lagu tukaday degmooyinka Yogoori, Xudun, Taleex, Boocame iyo deegaano hoostaga degmooyinkaasi.
Rabbilcaalamiin, ciid wanaagsan baynu leenahay ummadda islaamka meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Waad arkaysaan magaalada Laascaanood sida maanta looga ciida quruxda badan. Ciid alcaafiya, ciidan ciiddeeda Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqa iyo walaalnimo iyo midnimaha laanagu.
Dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaannu leenahay kulli caam wa antum bilcaam. Ciidda ciiddeeda Ilaahay farxad inagu gaadhsiiyo. Si farxadaannu gobolka Sool ugu iidnay. Jawiga magaaladu aad buu u wacan yahay, roob baana helay, maasha Allah.
Magacaygu waa Yaasiin Cabdisalaan Xuseen. Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta caalamka, Soomaalida. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay inagu soo gaarsiiyey nabadda iyo mataqaanaa barwaaqada. Ciidkan ciidkiisa Ilaahay sidaa si kasii fiican baa inagu gaarsiiyo. Sanadkan waxaan rajeynaynaa dhammaan waxay sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida.
Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, dhammaan meel kastoo Soomaali joogto iyo meel kastoo Islaam joogo. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidkan ciidkeeda aynugu gaadhsiiyo barwaaqo, bashbash, badhaare. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golayaasha qaranka ee kala duwan. Waxaan u hambalyaynayaa golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan shacbi weynaha ku nool magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay roobkii inoo daay, barwaaqiyo.
Nabadgelya, barwaaqo inuu gaarsiiyo. Roobkii waa la helay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay barwaaqada aan nusqaanteeda uu inaga hayo, inoona calfo. Dhammaanna waxaan u sheegayaa iyagana sidoo kale in madaxweynahoodu salaamayo oo salaan u wado shacabka gobolka Sool, aan salaan uga sidno. Dhammaantood way salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.